Goor dhoweyd ayaa haddaba sarkaal ka tirsan dowladda Kenya uu saxaafadda uga warramay xidhiirka Soomaaliya iyo Kenya. Waa kan wariyaha VOA Nairobi, Yaasiin Ciise Wardheere.
Afhayeenka dowladda waddanka Kenya, korneylka retired-ka Cyrus Oguna, ayaa shaaca ka qaaday in guddi gaara oo isku soo duwa arrimaha taagtaagan ee khilaafaadka xagga diblomaasiyadda ee Soomaaliya iyo Kenya iyo waxyaabaha dhaliya la soo saaray, taasi oo laga sugayo in ay jawaab xagga diblomaasiyadda ka soo saaraan sidii xal loogu heli lahaa dhibaatada u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya. Isaga oo la hadlaya warbaahinta, Mr Cyrus Oguna maanta waxa uu hoosta ka xariiqay in ay jiraan dhibaatooyin xagga diblomaasiyadda oo labada waddan u dhexeeya oo hakaday, walow dhowr goor la isku dayey. Oguna waxaa kaloo uu sheegay in Kenya iyo Soomaaliya ay leeyihiin taariikh soo jireena oo aad u wanaagsan marka la eego waxyaabaha ay ku naaloodeen deris wanaagga iyo isdhexgalka bulshada oo muddo dheer shaqaynaysay, balse ay tahay nasiib darro in haatan ay ka sii darayso xiisadaha xagga diblomaasiyadda ee labada waddan ay wadaagaan.